Inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay.
Mooshinka xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse oo xoogeysay kadib furitaanka baarlamaanka, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradka ku biiray, Guddoomiye Aadan Madoobe oo kulan hoose la qaatay Shariif Sheekh Axmed iyo xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin u diray Siciid Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay mooshinka xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xoogeysay kadib furitaanka baarlamaanka, xilli ay u muuqato in dowladdu ay xakameyn la'dahay guuxa mooshinada isdaba joogga ah ee baarlamaanka yaalla kadib furitaanka fadhigii lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ilawareedyo kala duwan oo aan helayno waxay sheegayaan in uu si weyn usii xoogeysanayo mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada, iyadoo furitaanka baarlamaankana durba qalqal weyn uu ku abuuray Xamse iyo golihiisa oo maanta laga dheehan karay wejigooda dareen murugo ah iyo inay yar tahay fursadda xafiiska uu kusii joogi karo. Tirada xildhibaan ee saxiixday mooshinka ilaa 90 ayay gaarayaan, waxaase xilli walba ku biiraya xubno cusub kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda nidaamka iyo hanaanka ay wax u wado xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyada kala duwan waxa ay inoo sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu daalay qancinta iyo kala furidda xildhibaanada mooshinka wada, taasoo dhabaha u xaartay in si fudud hadda uu ku bixi doono Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano kale oo ballamo siyaasadeed looga baxay, kuwo xilal ka waayay xukuumadda, kuwo aan saami ka helin dhulalka la xaraashayo ee Muqdisho, siyaasiyiin fursad raadis ah iyo xil sugayaal idman ayaa ku biiray ololaha xilka tuurista. Wasiirka koowaad moshinku waa dhab, waxaana uu hadda sii cagcageynayaa 100 ku dhowaad, sida xogtaan helayno ay sheegayso. Dowlad goboleedyada iyadoo arrinteedu waxay dhaaftay muddadii xilhayntooda, sharciyadooduna waxay u muuqataa in ay si weyn u saameyn doonto hanka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya loo go'aamin doono. Xamsena wuxuu u muuqdaa in uu wajahayo imtixaankii ugu adkaa ee dhanka baarlamaanka. Haddii uu ka guuleysto mooshinkanna wuxuu noqon doonaa inuu sii joogo xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe uu go'aansado inuu qabto mooshinka, waa Aadan Madoobe inuu qabto mooshinka, waxay taasi furo u noqon doontaa in Lafta Gareen iskiis doorasho u aado, taasoo keeni karta isbeddel siyaasadeed oo cusub iyo in meesha uu ka baxo Xamse Cabdi Barre. Waqtiga kala baxa mooshinka ridista xukuumadda waxa uu wajahayaa caqabad xagga waqtiga ah, maadaama jadwalka fadhiga si xadidan loo habeeyey. 2 toddobaad oo shaqo baarlamaan ah kuma filna dhaqaajinta mooshinka, waxaa si ula kac ah dib loogu riixay marka sharciyadda la eego, balse waxaa weli taagan khatarta uu leeyahay mooshinkaasi. Madaxtooyadu dadaal badan ayay ku bixisay ka hortagga mooshinka, balse waxaa muuqata in dadaalkaasi gaabis galay. Tusaale ahaan, cashadii uu Madaxweyne Xasan la qaatay xildhibaanada Hawiye keliya waxaa xaadiray 12 mudane. Si kastaba ha ahaatee, waxa ugu weyn ee laysku hayo waa guddoonka baarlamaanka. Waxaa la og yahay in guddoomiye Aadan Madoobe uu awood u leeyahay inuu hal maalin gudaheed mooshin qabto, codgeliyo, natiijadana ka soo saaro, sida dhacday markii hore xilka looga qaaday ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Siyaasadda ee Soomaaliya waxay ku socotaa xawaare sare, waxaana toddobaadkan hortegaya bisha Ramadaan la filayaa in Muqdisho ay martigeliso jawi cusub oo siyaasadeed, taasoo dhabaha u xaari doonta kala tagga Xamse iyo Xasan, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka mooshinka labada oday iyo si guudba Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa culays weyn dhanka baarlamaanka ah, iyadoo xogaha ay muujinayaan inuu ku qasbanaan doono qabashada mooshinkan marka loo eego sida uu u culus yahay iyo in xildhibaanadu ay si kulul ah uga soo horjeesteen tallaabooyinka la doonayo in dib loogu dhigo mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan muxuu sameeyey si uu uga hortago mooshinka culus ee yaalla baarlamaanka si aan arrintan bannaanka ugu soo bixin? Madaxweynaha oo furay kalfadhiga baarlamaanka ayaa si weyn ugala hadlay xildhibaanada ula kulmay in mooshinka la baajiyo lana furfuro. Madaxweynaha ayaa saddex qodob kala hadlay xildhibaanadii uu kula kulmay Villa Soomaaliya ka hor furitaanka baarlamaanka. Xildhibaanada beesha uu isagu matalo ayuu madaxweynuhu kala hadlay dagaalka argagixisaday in lagala shaqeeyo, sidoo kalena ay dejiyaan buuqa baarlamaanka ee sal ku haya mooshinka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa xildhibaanada Hawiye ku yidhi: baarlamaan aadan adigu hormuud u ahayn ma kici karo ee kaalintiina qaata. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale xildhibaanada beeshiisa ka codsaday in xildhibaanada beelaha kale ee tabashada qaba xalkooda ay kala shaqeeyaan.
Xildhibaanada beelaha kale wuxuu madaxweynuhu kala hadlay kacsanaanta baarlamaanka, sida ay muhiim u tahay xasiloonida golaha iyo in uu albaabkiisu furan yahay. Xildhibaanada uu qaabilay Madaxweyne Xasan ayaa inoo sheegay in madaxweynaha laga dheehan karay sida uu u qirsan yahay culayska baarlamaanka ee xilligan oo mooshin adag uu miiska u saaran yahay. Xildhibaanada baarlamaanka ama xildhibaanada kulamadan ee tegey ayaa sheegay in madaxweynuhu ku celceliyey muhiimadda ay leedahay inuu baarlamaanku si degan ku furmo kuna shaqeeyo, kadib markii ay maalmahan soo bateen wararka sheegaya in xildhibaanada qaar ay qorsheynayaan buuq iyo fowdo ka abuuraan kulanka baarlamaanka iyo in si guudba loo carqaladeeyo howlaha shaqo ee kulamada baarlamaanka haddii aan gacanta lagu dhigin mooshinka dhanka Xamse iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha wuxuu u muuqdaa in waddo kasta uu marayo baajinta mooshinkaasi, hase yeeshee ay adag tahay marka loo fiiriyo culayska siyaasadeed oo xitaa Axmed Madoobe gadaal uu ka riixayo in Xamse daaqadda uu ka baxo. Mooshinkaas oo si weyn ah loo soo abaabulay toddobaadadii lasoo dhaafay intii uu xirnaa kulanka baarlamaanka ayaa la qorsheeyey in baarlamaanka la geeyo Ramadaan kadib, sida xogta aan helayno ay muujinayso. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni ayaa wada xiriiray xilli si guud ay u muuqato in hoos loo dhigayo khilaafka labada oday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinaya xarunta baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka socda gobolka Bari ay Puntland ku qaaday kooxda Daacish. Madaxweyne Xasan ayaa garab istaag buuxa u muujiyey ciidamada Puntland, wuxuuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso halganka ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa ciidamada iyo shacabka Puntland ku bogaadiyey dagaalka ay ku qaadeen Daacish si ay isaga xoreeyaan qawaariijta ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaan garab taagannahay ciidamada iyo shacabka Puntland oo u istaagay in ay iska xoreeyaan qawaariijta Daacish, waana dagaal xaqa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale wuxuu faray xukuumadda Soomaaliya inay dhisto guddi taakulayn ah oo soo qiimeeya nooca taageero ay u baahan yihiin ciidanka Puntland, kadibna ku dhaqaaqa fulinta taageeradaasi iyo garab istaag ay u baahan yihiin walaalaha reer Puntland. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa ka hadlay howlgallada ee xoreynta ah ee ka socda gobollada kale ee dalka, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabaab ku soo qaadeen deegaanadii laga xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in isku daygii Shabaab ee ahaa inay dib u qabsadaan deegaanadaas aanu suuragelin, ayna ka hortageen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, wuxuuna ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee cadowga u jebiyeen. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, kaasoo ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana lagu xoreeyey dhul aada u ballaaran. Si gaara Puntland dhankeeda waxaa ka socda howlgal culus oo ka dhanka kooxda argagixisada. Madaxweyne Xasan waxay markan u muuqataa in irdaha u furayo Siciid Deni si uu ugu taageero dagaalka Daacish uu kula jiro, iyadoo si guud loo dhul sugayo nooca taageero dowladdu ay geyn doonto Puntland iyo sida Deni uu aqbali doono guddiga Xamse uu shaacin doono magacaabistooda, taasoo kuu muujinayso in dana shakhsiya ay jireen, balse marka dana qaran timaado tanaasul la muujinayo, sida laga dheehan karayay Madaxweyne Xasan iyo Deni oo isaga aqbalay in dowladdu ay taageerto iskuna dhiibay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.